Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aynu kusoo qaadi doono barnaamijkeenana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey maxkamadda sare ee dalka oo maanta la wargeeyey Sayd Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysan in uu nolosha ku gubay xaaskiisa. Waxaad la wadaagi doonaa macluumaad culus oo ku aadan Sayd Cali oo kasoo hormuuqday maxkamadda sare xilli kal hore maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan racfaankuba ku xukumeen dil toogashaa. Macluumaad iyo warar ku aadan wax walbo aad kaga baahan tahay kiiska ninkani ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre oo si kulul u weeraray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa ra-iisul wasaare Xamse Barre muxuu ku weeraray Saciid Deni, maxaase ka jira in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni lagu eedeeyey inuu hortaagan yahay horumarka Puntland iyo qadaraasyada dowladda federaalku ay damacsan tahay inay ka fuliso deegaanada maamulka Puntland. Eedeymo la yaab leh oo ra-iisul wasaaraha dalku u jeediyey hogaamiyaha Puntland ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan maamulka Khaatumo digniin culus ka soo saaray qorshuhu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi u tegay gobolka Sanaag iyo dagaal uu qorsheynayo in ay Somaliland ay ku qaado gobolka Sool ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Waa 24-ka Agost 2024, waa Sabti. Mar kale wacan wanaagsan ayaanu idin leenahay saaxiibayaal, meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Wararkeena ayaanu u gudageli doonaa. Hase yeeshee intaan u gudagelin, fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe saaro barteena YouTube-ka oo rukumo wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh oo aanu goor walbo halkan kusoo baahino. Faahfaahinta ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilaabno wararkeena maanta, isla markaasina ugu horreysino wararkii ugu dambeeyey kiiska Sayid Cali Macalin Daa-uud oo mar kale dib loo ambaqaadayo maxkamadda sare oo maanta uu kasoo muuqday ninkii gubay xaaskiisa ee Sayid Cali Macalin Daa-uud. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta si toosa u gudagashay kiiska ninkii gubay xaaskiisa ee Sayid Cali Macalin Daa-uud, kaasi oo horey dil ugu soo xukumeen maxkamadda darajada koowaad iyo tan racfaanka ee gobolka Banaadir. Maxkamadda sare ayaa goor dhow oo maanta ah waxay guda gashay kiiskan, iyada oo fadhigii ugu horeeyey maanta ay ka yeelatay kiiska Sayid Cali Macalin Daa-uud. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe ayaa fadhiga kulankan goobjoog ka ah, waxaana xeelaalinta iyo qareenada difaaciya eedeysana ay kusoo bandhigayaan kiiska ninka la xidhiidha. Sidoo kale waxaa maxkamadda ku sugan ehelada labada dhinac, waxaana ku jira aaba Cabdicasiis Maxamed oo muddo dheer sugaya cadaalad uhelidda gabadhiisa Luul oo uu saygeedii gubay. Aaba Cabdicasiis oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuu rajo wanaagsan uu ku qabo in kiiskan uu soo dhammaado, islamarkaasina uu kusoo dhammaado isaga oo helay cadaalad. Kiiskan Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa qaatay muddo dheer, waxaana uu soo maray heerar kala duwan, waxaana maanta joogaa heerkii ugu dambeeyey, iyada oo laga wardhowrayo maxkamadda sare ee dalka inuu noqdo kan ugu dambeeyo go-aanka maxkamadda sare. Sayid Cali oo horey loogu helay inuu gubay xaaskiisa oo uur lahayd, dhacdadaasi oo ka dhacday degmada Dharkeley, ayaa waxay maxkamadaha dalkay ku rideen xukunno isku mid ah oo ah dil toogashaah, iyada oo si aad ay kiiskan ay kaga xumaadeen dadweynaha Soomaaliyeed. Maanta ayaa la dhowrayaa qaabka maxkamaddu ay u wajahday kiiskan, iyadoo la sugayo inuu kasoo baxo go-aan kama dambeys ah. Haddaba daawade, artidaada qodobkaasi ku aadan in Sayid Cali Macalin Daawuud mar kale maxkamaddu kasoo muuqdo sidaad u aragto, qaybta hoose ee faallada dadweynaha ayaad noogu reebi kartaa. Qodobada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirno, ra-iisul wasaaraha dalka mudane Xamse Cabdi Barre ayaa weerar kulul waxuu ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ra-iisul wasaare Xamse Barre ayaa si kulul u weeraray Saciid Deni, isagoo sidoo kale ku tilmaamay inuu hortaagan yahay mashaariicda laga fuliyo deegaanada maamulka Puntland oo ay dowladda qorsheysay. Waxa uu yidhi in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku eedeeyo dowladda federaalka Soomaaliya in mashaariic ay hortaagan tahay waa wax laga xumaado. Dadka yaa beentaasi loo sheegin. Puntland ma tegi karo agaasime iyo sidoo kale wasiir, wasiir ku-xigeen, cidina ma tegi karto oo dowladda federaalka ka socoto. Markaas ayaa lagu leeyahay, buu yidhi, dowladda federaalka ayaa hortaagan mashaariicda. Dadweynow, idinka ayaa idiin gardhiganayaaye, yaa hortaagan mashaariicda laga fulinayo Puntland, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay cidda keliya ee horumarka Puntland hortaagan iyo mashaariicda horumarineed, haddii ay wado noqon lahayd, askari la qorayo ama macalin la qaadanayo, inuu hortaagan yahay Saciid Cabdulaahi Deni, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa daboolka ka qaaday khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxuu salka ku hayo, waxaana uu ku sheegay in dana shakhsiyadeed uu Siciid Cabdulaahi Deni uu jilbaha u qabanayo horumarka Puntland, sida uu yidhi. Eedan uu u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hogaanka Puntland ayaa imaaneyso iyada oo halkii ugu xumaa uu gaaray khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Puntland.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa furka tuurtay isaga oo si kulul u weeraray Siciid Cabdulaahi Deni. Deni iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Barre ayaa la aaminsan yahay inay isku haystaan kursiga ra-iisul wasaaraha, maadaama uu ra-iisul wasaare Xamse uu ka socdo dhinaca Jubbaland, Denina uu doonayay nin Puntland ka socdo inuu ku fariisto kursiga ra-iisul wasaaraha. Waana taa sababta uu u diidan yahay in uu Siciid Cabdulaahi Deni uu la shaqeeyo xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Waxaana dadka kasoo jeeda Puntland Xamse ay ku tilmaamaan nin daciif ah, iyaga oo u bixiyey magac uu dhibsaday ra-iisul wasaaraha oo ay ku tilmaamaan Xamse marxuum, siday yidhaahdaan dadka kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Haddaba khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka iyo sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu markaasi sida carada le uga jawaabay hadallada aan kala sooca lahayn ee kasoo yeerayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, uu ku eedanayo dowladda federaalka inay hortaagan tahay mashaariic badan iyo lacago malaayiin dollar ah oo dowladda dhexe ee Soomaaliya usoo marsiiyeen hay-adaha taageera Soomaaliya ee World Bankigu uu ka mid yahay. Haddaba warka ra-iisul wasaaraha kasoo yeeray aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira hal iyo labo haddii aan fiirno, maxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey? Hogaamiyaha guud ee culummada Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, ayaa khudbadii Jimcaha ee shalay waxa uu ku qaatay mowduuc xasaasi ah uu kaga hadlay xaaladaha deegaanada maamulka Galmudug. Macalinkan ayaa wuxuu ka digay in dadka hub la isugu dhiibo islamarkaasina isdilaan, isagoo si weyn uga digay in qof islaam ah la dilo. Balse dadka baraha bulshada uga falceliyey khudbadda Macalin Maxamuud ayaa waxay ku eedeeyeen in uu horay dadku isugu diri jiray xilligii uu ka mid ahaa ururka Ahlusunna Waljamaaca, isagoo ku taliyey in laga hortago dagaalada qabiil ee Galmudug ka socdo iyo weliba dadka hubeysan ee shacabka ah ee markaasi isdilka ka wada deegaanada Galmudug. Sidoo kale Macalin Maxamuud ayaa ka digay in dadka reer miyiga ah la hubeeyo, kuwaasi oo aanan lahayn aqoon iyo garaad badan oo kala xakameyn kara qofka islaamka ah, sida uu sheegay Macalin Maxamuud. Arrintaas oo loo macneeyey inuu ula jeedo hubeynta macuusleyda inay deyso dowladda federaalka. Waxyaabaha uu ka digay Macalin Maxamuud waxaa ka mid ah sidoo kale in xukunka awood lagu raadiyo iyada oo la hurinayo colaad, islamarkaasina la hubeynayo dad nabad ku jira, iyo in la isku dayo in la beero iyadoo ummadda la laaynayo in xukun lagu qabsado. Dadka aragtidooda ka dhiibtay qeybta faalada khudbadii Macalin Maxamuud waxa ay si weyn u dhaliileen sidii ay u dhaqmi jireen Ahlu Sunna Waljamaaca waayihii ay hubaysnaayeen, xilligaasi oo dagaalo badan ay la gashay maamulka Galmudug oo dhismihiisii ay kasoo horjeedeen, walow ugu dambeyntii laga awood batay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka adkaaday Ahlu Sunna, iyadoo oo xoog hubka looga dhigay Dhuusamareeb iyo weliba Guriceel ayay dagaalo qaraar ay kula galeen ciidamada dowladda xilligaasi. Waxay ahaayeen wax aada looga naxay dagaalkii ay u barartay culammada Ahlusunna Waljamaaca, kaasi oo dhalinyaro badan oo muhiim u ahaa ay ku dhinteen. Geesa kaleetana, daawadayaal, haddii aanu fiirno, maamulka Khaatumo ayaa wax war uu ka soo saaray dagaal Somaliland ay damacsan tahay inay ka fuliso mar kale gobolka Sool ee Soomaaliya, iyadoo war culus ka soo saaray maamulka Khaatumo socdaal uu madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi uu ku tegey gobolka Sanaag ee Soomaaliya. SSC Khaatumo ayaa digniin culus ka soo saartay safar uu maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku marayay qeybo ka mid a gobolka Sanaag. Bayaankan uu soo saaray hogaanka sare ee maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo ayaa socdaalka Muuse Bixi lagu sheegay inuu yahay mid daadaansi ah iyo colaad cusub uu kaga horinayo deegaanada maamulkooda. Maamulka Khaatumo waxa uu si buuxda ula socdaa dhaqdhaqaaq kasta oo uu horjoogaha Somaliland uu ka fuliyay deegaanada Somaliland iyo sidoo kale xuduudda Somaliland iyo Khaatumo, ayaa lagu yidhi bayaanka kasoo baxay SSC Khaatumo. Khaatumo ayaa sidoo kale cadeysay inay dooneyso xasiloonida gobolka, balse mar walba ay u diyaarsan tahay difaaca deegaanadooda iyo inay iska dhiciso cid walba oo kusoo xadgudubta, sida warka lagu yidhi. Khaatumo ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ku wargelisay colaad hurinta ay sheegtay inuu ka shaqeynayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, taasi oo reebi doonto cawaaqib xun oo aan la mahadin, sida ay hadalku dhigeen warka kasoo baxay madaxtooyada Khaatumo. Tan ayay sheegtay in mas-uuliyaddeedu uu qaadi doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maamulka kumeelgaarka ee Khaatumo waxa uu ku tilmaamay dagaal ooge ee hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida lagu yidhi qoraalka kasoo baxay SSC Khaatumo. Madaxweynaha Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal ku marayay deegaanada markaasi Somaliland, gaar ahaan xuduudda ay la wadaagaan ama sohdinta ay la wadaagaan aan idhahda Khaatumo, halkaasi oo Khaatumo ay ku macnaysa dhaqdhaqaaqaas inuu yahay mid colaad uu ku horinaya. Madaxweynaha Somaliland halkaas waxuu ka sheegay in Somaliland ay gacantooda kusoo celin doonto deegaanada.